Dagaala wata doonima.
Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta koos, annagaa ku jahaadayno. Xasan annagaa ka sukayno.
Ka odayaasha ahee madasha baagamuudada Jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysannaa. War hadday dad unaxaayaan, war hadday dad unaxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tun dheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen hal beri?
Laga socolaaya ha dhacaano, kuwa magaalada qarribaya ha dhacaano.
Yeeli mayno. Nimanka odayaasha ahee madasha baagamuudada Jasiire eh, warkooda ma rabno, nabadaan haysannaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waa magaaladan ninkii waddooyinkan dhisay, aftiinshay, xureeyey. War dhul arrimihiisaa la wadwaday, dee qanacsan miyaynan ahayn? War ma tihin? Dhulka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka. Cabasha hadday jirto guddiyaa loo suubiyey, guddigaas ha u tagaano. Dad dukumiintiya haysta cabanaya aniga wuu arkay, laakiin waa la xallinaa. Waddooyinaa la sameeyey, waa la qurxiyey waddanka, nalalaa la suubiyey, dadka ma la dhibaayo. Markii hore annaga meydka meelaan ka bixinaan way jirnay, meydka waa la celin jiray. Hadda waddada waa furan tahay, raalli ha la ahaado.
Nimanka nagu wada ma doonayno, mana raacsanin, mana rabno. Xasan Shiiqaan raacsannahay. Waa ninkii markab shidaal noo qoda noo keenay, waa ninkii adduunka naga diiwaan gelshay, waa ninkii deemankii naga saamaxay, waa ninkii dalka iyo dadka u dhaartay. Oo basiibna ma la doonaayo, wada dabaqii wada filaa laga dhigaa. Oo basiibna lama rabo, dadkana waxba looga dheeli maayo, shacabkiisana waxba uga dheeli maayo. 10 saac habeennimaa magaalada meeshaa rabna ka nimaadaa. Wax dhibaataana ma qabno. Ninkii dhib nagu wadani cadowga cagta koos, annagaa ku jahaadayno. Xasan annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo. Wiilashaynana ma gelaayaan dagaal, mana u geli doonaan, nuucaasna u dagaalami maayaan. Abuuboorsa ha baxyo, waddanka oo ka yimid ha aadyo.
Ilmihii la ceersana, annaga ilmaheena ceshanay. Banaanbax ma ka qayb galayaan, annaga uma soconno. Dad ciyaalkooda dibadda geystay oo muxuu hawshad qabsanaya inay kuwaana ku adeegteen waxyaabaha laga ilbaxay waaye. Waa diiday, dulmi ma rabno. Waxaa waa dadka dhulku waa loo sharciyeeyey, waa iyaga saa ka banaanbaxaayay. Mucaarado ha ku gambanina dhul, ha ku gambanina dhibaato kale. Idin aragnay, waa idin fahanay. Intaa hore noo sirteen, sirkan idinkama yeelayno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqada uu qabta quruxda badanna waa uga mahad celinaynaa.
Waryaa, 22 xarumood oo furin ah maanta xalay lagu furay, 22 meel goobood oo furin waay lale. Ninka kufaanaya siyaasiga inta soo istaago, 22 xarumoodaan tegaynaa banaanbax, banaanbax maaha, waa furimihii aan soo marnay.
Dadkii, maxaanku idhahdaa, amniga ahay oo ayagana sidoo kale aana wax culaysa kala kulmin. Annaga waxaan leennahay dadka la leeyahay waxbaa laga dhacay iyo waa la yeelay, dana horaa loo fuliyey, waxayna doonayaan inay ku awrkacsadaan ooy dan kale ka fushadaan. Ma ahane, ma ahan wax oo, maxaanku idhahdaa, dadweynaha laga hadleeya ma jiraan. Dadweynaha waxaa loo qabtay nololaa loo sameeyey, iftiinaa la tusay.
Koonis meel yidhaaho ayay waayeen lix qofood ama 10 qofood oo isu soo baxdo. Waa nimanaan dad aan haysan oo magudbayaala oo ayaga naftikooda kala shakisan. Bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacashaan wixii ku soo baxo. Diyaar muu tihiin? Dal xuraaye Xasan Sheekh diyaar muu tihiin? Ha dhacaano kuwa dhintay oo baahida dishay, ha dhacaano Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waxaana idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed oo isdejiya, amniyaa haysatiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.